Wariye Cumar Cali Serbiya oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta Goobjoog ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo booqsho ku tegay magaalada Hargeysa kadib la xidhay ayaa la sii daayay oo xorriyadiisii dib u helay. Waxaanu siiyey waraysi gaar ah telefishinka Soomaaliya Cable ee magaalada Hargeysa qaybta fadhigeedu yahay.
Cumar Cali Xasan Serbiya oo ka mid a wariyaasha ka howlgala mid ka mid a TV-yada afka Soomaaliga ku hadla oo waraysi gaara ku siinayay TV-ga Somali Cable magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xadhig loo geystay kadib markii uu kasoo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kaasi oo u xidhnaa 3 maalmood, balse hadda dib xorriyadiisii u helay. Waxaanuu ka hadlay xadhiggiisa iyo sidii loola dhaqmay intii uu ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliyeed ee ka xumaaday intii uu xidhnaa.
3 beri baan ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Maalinta Sabtidii ayaan magaalada Muqdisho ka imiday ani marka xaaskaygu la socoto. Ciidamada booliska ayaa igu qabtay airportka Hargeysa. Kadib maalinkii waxaan ku xidhnaa saldhigga madaarka Cigaal. Iyagu wax eedeyna iimay soo jeedin, keliya ta in lagu soo wargeliyo in la qabto ayuunbay ii sheegeen. Laakiin habeennimadii waxaa laga soo wareejiyey xarunta sirdoonka gobolka. Halkaasaan iyadana ku xidhnaa ilaa maanta oo laysii deynayey. Runtii si fiican oo yacnihii aniga shakhsiyaddeeda laiga ixtiraamayo iyo dadnimo leh oo bini-aadantinimo leh baa layla dhaqmay. Weli waxaan aad ugu sii mahad celinayaa waaxda sirdoonka gobolka oo runtii waayo aragnimo iyo aqoon muujiyey sida ila dhaqmayeen intii aan la joogay. Runtii inkasta oo dee bini-aadamku sidiisaba haddii lagu dhahdo magaalada Hargeysa dhinaca ugama bixi kartid, xorriyad daraa dareemaysaa oo markaas maad oranaysaa Gabiley baan u baahnaayo, hallayaan u baahnaa inaan wax ka soo qaato. Runtii marka inkasta oonan ka bixi karin meeshaan ku xidhna, haddana sirdoonka meeshan ku xidhnaa runtii marka la yidhaha xabsi ma ahayn marka xaqiiq laga hadlaayo, oo yacnihii waxaan haystay nolol caadiya. Saasay tahay, haddana waxaan dareemayay inaanan dee meel kale aadi karin.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Xuto maruu ka hadlayay xadhigaaga wuxuu sheegay in arrimahan lagu haystaa ay ka madax bannaan yihiin saxaafadda. Arrimahaas maxay noqon karaan badmalnes?
Wallaahi dee waa shaksi si un buu u arkay runtii, isagaa weliba si gaar u khuseysaayo, dee waa arrin warbaahineed. Laakiin marka xaqiiq laga hadlaayo ururada, gaar ahaan ururka Solja maamulkiisa marka laga hadlaayo, aniga iyo tiimkii soo dacweeyey, isagii tiimkii soo dacweeyey dowladda, isku mid un baan ka aaminsanay anigu. Marka dacwaddii lagu soo oogeyn buu qayb ka ahaa isaguna bilxaqiiqa. Marka dee kolley hadda ma xidhna kolleyba. Marka taas waxay ku fiicnay dee isagu inuu guddoomiyaha maxkamadda ama dadka qaybta dacwadaha kusoo oga, gaar ahaan saxafiyiinta, inuu ka mid noqdo ayuunba malaa ku wanaagsanaan lahayd. Hadduu de saas waan maqlay oo waa lay sheegay runtii. Marka waa hubaal la'aan unbuu ku hadlay, waxaan hubin. Weliba isaga waxay dee ahaan lahayd waa arrin gaar oo khusaysa oo saxafiyiinta dee arrintooda, iyo isaga yidhi xil saxaafadeed baan qaadaya oo aniga guddoomiye saxafiyiinta u ah. Codsiyadaas aad bay mahadsan yihiin. Aniga markay Cumar ahaan noqoto, ugu dambeyntii Somaliland inay dhib soo gaadho dee dadka aan ogoleyn baan kow ka ahay. Anigu ma ogoli, raallina kama ihi. Marka laakiin afkaaraha iyo kala duwanaanshiyaha inba qofba si.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.